Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Pep Guardiola oo digniin u diray kooxda Arsenal, sidoo kale Declan Rice oo isagana digniin u diray kooxda Manchester City kahor kulankooda Axadda ah. Rasmus Hojlund oo ka hadlay markii ugu horeysay inay dhibaato haysato kooxda Man United, iyo sidoo kale miyuu Robert Lewandowski seegi doonaa kulanka El Clasico kadib dhaawacii soo gaaray? Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi sharuudo aad nagala mid noqon kartid. Pep Guardiola ayaa digniin u diray Arsenal kahor kulankooda Axadda. Tababaraha Manchester City ee Pep Guardiola ayaa sheegay inuu marna ka shaki qabin kooxdiisa Man City kadib markii ay kasoo laabteen laba guuldaro oo xiriir ah, iyaga oo ka badiyey RB Leipzig, haatanna ay u miciyo siibanayaan kooxda Arsenal. Kooxda Manchester City ayaa toddobaadkii hore dusha laga saaray laba guuldaro, iyagoo laga kala badiyey Carabao Cup iyo Premier League-aha. Arbacadii ayay ahayd markii ay Man City kusoo laabatay wadada guulaha, iyaga oo garaacay kooxda RB Leipzig kulan ka tirsan Champions League-aha. City ayaa haatan la ciyaari doonta Arsenal kulan ka tirsan Premier League-aha Axadda, wuxuuna digniin u diray kooxda Arsenal macalinka Pep Guardiola. Markii la weydiiyey qaab ciyaareedka fiican oo ay soo bandhigayaan kahor kulanka Arsenal, Guardiola ayaa sheegay: "Haa, laakiin aniga kooxdayda kuma qiimeynaya natiijadaasi. Kulamadii Newcastle iyo Wolves waxaa laga yaabaa inayna ahayn kulamadii ugu fiicnaa, laakiin ma ahan wax fudud inaad la ciyaarto koox 10 xidig ah daafac ku ciyaareysa. Haatan waxaa Arsenal la tageynaa qaab ciyaareedkeena ugu fiican, waxaana dareemaynaa inay noqon doonto koox fudud marka loo eego kulankaasi," ayaa uu leeyahay Pep Guardiola, oo Arsenal wayna la fududaan doontaa haddii aanu la tagno qaab ciyaareedkeena. Sidoo kale Declan Rice ayaa digniin u diray kooxda Manchester City kahor kulankooda Axadda. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Arsenal Declan Rice ayaa u digay Manchester City kahor kulankooda Axadda ee horyaalka Premier League-aha. Rice ayaa u sheegay Man City inay Arsenal wax walba u sameyn doonto sidii ay u garaaci lahayd kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League-aha. City iyo Arsenal ayaa isaga hor imaan doona kulan adag, iyadoo loo saadaalinayo inay yihiin kooxaha ugu cadcad ee ku guuleysan karo xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League-aha. Guuldaradii Arsenal kasoo gaadhay kooxda Lens ayaa ahayd guuldaradii ugu horeysay ee tartamada oo dhan. Rice ayaana dareensan in natiijadaasi ay noqon doonto mid u fiican kooxdiisa, sababtoo ah waxa ay ku soo laaban karaan wadada guulaha ah. "Waxaan ilaa haatan ciyaarnay 10 kulan xilli ciyaareedkani, 50 kale ayaa dhiman," ayuu Declan Rice yiri. "Kaliya haatan ayaan diyaar garoobeynaa, waxaana helaynaa qaab ciyaareedka ugu fiican, laakiin dareenka buuxa waxa uu ujeedaa Premier League-aha. Kulan walba waa kulan weyn. Sidoo kale Man City waa kulan adag, waa kulan aan diyaar u nahay. Manchester City horey ayaan usoo garaacnay xilli ciyaareedkani kulankii Community Shield-ga, sidaas darteed wax walbo waan samayn doonaa si aan u garaacno Manchester City, ayaa isagana yiri. Haddii Pep Guardiola uu dhahay City way fududahay, kulankooda ma noqon doono kulan adag, Rice-na wuxuu leeyahay Community Shield-ga ayaan garaacnay kooxdani, sidoo kale kulankanna waan ku dari doonaa horyaalka Premier League-aha. Waxaa Manchester United ka caawinayo Rasmus Hojlund oo ah ciyaaryahan ay la soo wareegeen sanadkani. Rasmus Hojlund ayaa qirtay in Manchester United ay ku jirto dhibaato kadib guuldaradii ugu dambeysay ee bahdilaada ahayd. United ayaa guuldaro kala kulantay Galatasaray kulan ka tirsan Champions League-aha, iyada oo Red Devils ku fashilantay inay guul la'aan ahaato laba kulan ee ugu horeeya taariikhda Champions League. Xidiga Hojlund oo laba gool dhaliyay kulankaasi ayaa sheegay inay United u baahan tahay inay horumar sameyso. "Way adag tahay in la sheego. Waxaan qabaa inaan u baahannahay inaan dhisno wadajir wanaagsan oo aan dib u dhisno kalsoonida kooxda. Hadda waxaan u baahannahay inaan si wadajir ah u hagaajinno oo aan isku duubnaano. Taasi waa habka kaliya ee aan uga bixi karno dhibaatada," ayuu yiri. Weeraryahanka ayaa u sheegay CBS Sports: "Waxaan dhihi kartaa sidaasi kalsooni la'aan ayaa ay tahay. Waxay ku saabsan tahay inaan ku faanno oo aan u dagaalanno magaca kooxda. Waxaan u baahannahay inaan wax badan gaarsiino taageerayaasha oo aan wax badan ku soo celinno kooxdeenna, ayaa uu leeyahay Rasmus Hojlund. Hojlund wuu yaabay kooxdani. Haddii uu laba gool ansixiya, xataa saddexa laga ansixinaya. Haddii uu hal ansixiya, laba laga ansixinaya. Marka wuxuu leeyahay kooxdani waa in dhammaanteen aan wada dhisnaa, anna waa dhisana, dadkan kale waa in la dhisaa. Marka sidoo kale Robert Lewandowski ayaa dhaawacmay, miyuu seegayaa kulanka El Clasico? Waa waxa ugu weyn la iska weydiinayo. Weeraryahanka kooxda Barcelona ee Robert Lewandowski ayaa ku dhaawacmay kulankii ay Barcelona la ciyaartay kooxda Porto ee ka tirsan tartanka Champions League ah. Barcelona ayaa guul dirqi ah ka gaadhay kooxda Porto, iyaga oo guushoodii labaad oo xiriir ah ka gaaray tartanka wareegga guruubyada. Robert Lewandowski ayaa la bedelay qaybtii hore ee ciyaarta, waxaana xaalad walaac ah soo food saartay kooxda Barcelona, kuwaasoo ka cabsi qaba inuu dhaawac ku maqnaado muddo dheer. Wargeyska Marca ayaa tilmaamayay in Robert Lewandowski uu Barcelona ka maqnaan doono muddo kadib markii uu dhaawac canqowga ah kasoo gaaray.
Wargeeska ayaa intaasi ku daray in ilaa hadda aan la garanaynin inta uu la egyahay dhaawaca soo gaaray Lewandowski, iyadoo tijaabo la marin doono dhaawaca xidigani. Wargeeska ayaa intaasi ku daraya in Robert Lewandowski oo si weyn u seegi doono kulamada soo socda ee Barcelona ay la ciyaari doonto Granada Axadda soo socotay iyo sidoo kale Atletico Bilbao ee 22-ka Oktoobar, laakiin weli lama xaqiijin inuu seegi karo kulanka Real Madrid ay wajihi doonaan ee El Clasico. Laakiin waa la arki doonaa haddii kulankaasi uu seego, saameyn miyay ku yeelan kartaa kooxda Barcelona? Sidoo kale bootada Pep Guardiola iyo Declan Rice maalinta Axadda ah ayaa la damin doonaa oo laga badin doonaa kulankaasi. Rasmus Højlund ma isaga ayaa ah ciyaaryahanka ku siran kooxda Man United, mise dhammaantooda ciyaartooyda Man United waxba isma dhaamaan?